Cabdirasaaq Axmed Cali waxa uu ka mid yahay 50 arday oo ka qalin jebisay Jaamacadda Islaamiga faraceeda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ardayda qalinjebisay ayaa muddo 4 sano ah soo waday takhasuska culumta xadiisyada iyo asal raacooda, kuwaasi oo wax ka baranayay kuliyadda xadiiska. Waa kan Cabdirasaaq oo ka hadlaya dareenkiisa.
Kuliyaddan waxaan ku jiray muddo 4 sano ku dhow. Aad iyo aad baan galabta u farxsan inaan soo gabagabayno oo shahaadada aan qaadanayno, aniga asxaabtayda kale. Waxbarashadu waa important wey, qof ka maarmi karaa ma jiro. Nolosha bini aadamka o dhan baa ku xiran. Marka waxaan ugu baaqi lahaa qof kasta inuu sida allaalisay ugu suura gasho inuu wax u barto.
Cabduqaadir Cilmi Cabdi oo ka mid ahaa ardaydii jaamacadda ka qalinjibisay oo dareenkiisa muujinaya ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jabisay kuliyadda xadiidka ee Jaamacadda Islaamiga Minnesota. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay ii tahay. Maaragtay, dareenkayga iyo shucuurkaygu aad ba u sarreeyaa inaan ardada ka mid noqday kuliyaddan ka qalin jabinaysa.
Jaamacadda Islaamiga ayaa laamo kala duwan ku leh daafaha caalamka. Madaxa xafiiska madaxweynaha Jaamacadda Islaamiga ee gobolka Minnesota, Maxamed Cumar, ayaa telefishinka Universal ugu warbixiyey xilliga la furay jaamacadda iyo culumta lagu barto.
Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota waa jaamacad dhowr iyo toban sano hadda ka furan waddankan Maraykanka, dunida dacaladeedana ku leh furuuc badan iyo qaybo badan oo mataqaana ay ardadu ka bartaan oo ka faa'iidaan. Jaamacaddan waxa aan hadda ku soo kordhay xafladeeda aan qalinjabinta aan u joognay faculty ka mida ama qayb ka mida oo ah kuliyadda xadiidka oo Doctor Taariq Cawadalla uu hogaamiye u yahay. Kuliyaddan ayaa waxay tahay kuliyad takhasus gaara ardada siinaysa oo ay ku baranayaan sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka iyo mataqaana noocyada u kala baxo iyo xadiidka iyo mataqaana inta uu soo maray taariikhdiisa, raggii xadiidka usoo dadaalay, taasoo keenaysa in ay in badan fahan mataqaana Qur'aanka iyo sunnada ay mataqaana isfasirayo inay fahan dheeraada ka qaataan. Marka maanta halkaasa waxaa ku qalin jabiyey ilaa 50 arday oo ardayda jaamacadda mataqaana Islaamiga ee Minnesota ka mid ah. Taasana Ilahay mahadiis, waxaa Ilahay baa ku mahadsan. Aad bayna shucuurteedu mataqaana iyo farxad mataqaana iyo farxad gelinaysaa inaan anagoo bilaad qurba joogno ay arday 4 sano dhiganaysay culuum sharci ah, weliba ardayda inta badan dhiganaysay waxay ahayn arday ka takhasustay, mataqaana soo dhammaysay daraasaad islaamiya oo hadda takhasus ku qaadatay xadiidka. Marka barnaamijkan ama kuliyadani waa kuliyad takhasus ah oo gaar ah oo sheekhu iyo mataqana doctoorka iyo culummada dakaatirada dhigaysay ay aad mataqaana isheeg ugu faahfaahiyeen culumul xadiid, oo ragga qaarkood ilaa iyo xataa ay baxthi iyo mataqana takhriijaad ay qorayaan ay hadda mataqana diyaar u yihiin.
Dad badan ayaa muujiyey farxad aan la soo koobi karin kadib markii dhaayahooda ay qabteen arday gaaraysa 50 arday oo ka qalin jibisay Jaamacadda Islaamiga ah ee gobolka Minnesota, taasoo run ahaantii guul taariikhi ah marka loo eego deegaanka ee jaamacadda ku taalo iyo ardayda iyo maamulka Jaamacadda Islaamiga dadaalka ay si wada jir ah u sameeyeen. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.